Waa la kulma dhaliil, waana la kulma dad ani mar walba garbeyga ka muuqdaan oo ani i jecel. Dadkaas i dhaliilaya waxaa iga badan inta oo ani i jecel oo mar walba i garab istaagsan. Intaasaa iga badan.
Barnaamijya soo
Marka waxaan leeyahay dadka qaabka ula imaatid hadday wanaagsanaato misena yani ay ka helaan, yani way kula joogi doonaan, wayna kula follow garayn doonaan.
Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socota. Waa saaxiibkeen Catooshare iyo sidoo kale boqoradda TikToka Shuushu Cabdalla oo caawa halkan ku sugan. Beerta Banaadir ayaan ku sugannahay. Boqoradda taageerayaal aad u fara badan ayay leedahay. Ugu horeyn ku soo dhowow Durdur Media.
Aad iyo aad waa ku dhaweyn, waana mahadsantahay Catoosh.
Shuushu Cabdalla, waxaa tahay gabadha ugu style-ka qurxan, barnaamijyo qurux badan soo bandhigta. Sidoo kale waxaa jira gabdha TikToka isticmaala iyagoo qaaban, barnaamijyo xuxun soo gudbiya. Adiga ahaan markaad gabdhahaas aragto maxaad dareentaa?
Wallaahi waa ka xumaadaa barnaamijyadaas markaa arko.
Waa gartay. Waxaad tahay gabar caan ah, TikToka ku jirta, muddo dheerna ku jirtay, barnaamijyo badan soo bandhigto. Barnaamijyada aad dadka ku soo bandhigto maxaa ka mid ah?
Barnaamijyada dadka usoo bandhigana waxaa ka mid ah qosol iyo madadaalis iyo waxyaabahaas iyo heesaas oo duubnaa.
Waa gartay. Inta aad TikToka soo gashay, inta badan Soomaaliya waxay caan ku yihiin inay dhaliilaan dadka caanka ah. Mala kulantay dhaliil iyo sidoo kale dad ku taageero?
Waa la kulma dhaliil, waana la kulma dad ani mar walba garbeyga ka muuqdaan oo ani i jecel. Dadkaas i dhaliilaya waxaa iga badan inta oo ani i jecel oo mar walba i garab istaagsan.
Waa gartay.
Intaasaa iga badan.
Barnaamijya soo bandhigta, marka laga taga aaladda TikToka, ma jirtaa aalado kale aad caanka tahay aad isticmaasho?
Instagramka, YouTube-ka.
Waa gartay.
Intaas labadaas isticmaalaa.
Labadaas isticmaashaa.
Aad.
Caawa Durdur Media hortaagan tahay, dad badanaa ku codsaday oo dhaheen Shuushu Cabdala waa in la soo qabtaa oo la wareysaa. Taageerayaasha Durdur Media aad ku leedahay caawana ku daawanayo, maxaad dhihi leed?
Taageerayaasha Durdur Media ani igu xiran, aad iyo aad u mahadsantihiin. Dalabka aad soo dalbateena waa kana, waa nala tixgeliye. Waxaan idin leeyahay Durdur Media wax badan haloo hala garab istaago, hana korna hanoo qaado. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin aan idin leeyahay. Thank you so much.
Waa gartay. Waa u jeedaan boqoradda caawa halkaanay taagan tahay. Xafladda aad qabsatay ayaa aad loo hadalhayay iyo hadaljeedintii TikToka ay qabsadeen. Adigoo inta badan barnaamijyo wanaag ah soo bandhigtid, waxaa la Shuushu Cabdalla waa gabadha keliya ee aaladda TikToka wanaagga ku soo bandhigto. Dad badan oo sidaas kuu ammaanaya arkay. Bal ka waran xafladdii toddobaadkii hore aad dhigtay?
Xafladda oo hadda igu dambeysaa?
Si fiican.
Xafladdaas waxaa u dhigtay 800 aa gaarayay. 800 awgeeda farxad lii sameeye waa asxaabteeda oo garab istaagtay. Dadkaas ay sameeyeen marka.
Waxaa aad loo hadalaa xafladda TikToka ah oo madaxweynihiini inaad keenteen ayaa xaflad qabateen. Dad badan arrinkaas way ka yaabeen. Malisdheheyna TikToker madaxweynahooday xaflad u qabanaya, maxaa keenay?
Qofka hadduu qof uu jecel yahay mar walbuu garab istaaga, mogtee.
Waa gartay.
Jacayl lii qabo uu imaada.
Waa gartay.
Waa kaas marka.
Saaxiibadu waa arkaysaan, caawa halkaanay taagan tahay Shuushu Cabdalla. Waa gabar islamarkaana barnaamijyadeeda aad iyo aad ay ugu heleen dhalinyar fara badan oo dal iyo dibadda joogto. Live-ka TikTok waa gashaa?
Aad u weyn.
Haye. Sidoo kale taageeraha aad ku leedahay kawar marka aad live-ka TikTok gasho?
Wallaahi taageero aad iyo aad u fiican aan ku leeyahay. Dad badan i jecelna waa haystaa. Ilaaha ii deystaan leeyahay. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin dhammaan asxaabta i fiirsanayso oo ani taageerayga.
Shiina Coley oo madaxa laga xiira arkaa, maxaa ka jira? Haween dhexdaas mar oo dheelaysi waa ka adkaat, wuu qaraarayay. Dad badanaa la cayaartaa. Inta badan dadka adiga maa balansato mase way ku balansadaan?
Qaarna waa isbalansanaa, qaarna waa balansadaa. Labadaba waxaa waa la isweedaarsadaa.
Waa gartay.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyn, taageerayaasha dal iyo dibadda jooga aadka kuu jecel, barnaamijyada aad u soo gudbiso aadka u xiiseeyo, taageero kuu ah, garabkaada taagan, kuna dhiirigeliyo, maxaad fariin u direen?
Waxaan fariin u dirayaa asxaabta, aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badan aana mar walba ii garab taagan tihiin, sida quruxda badan aana ii jeceshihiin. Haddana waxaan gal rabaa halka milyan. Waxaan jeclaan lahaa sanadka cusub intuusa dhammaanin inaa i gaarsiisiin halka milyan, hadduu Alla idmo, insha Allah.
Xaflad waa qabanaya haddaa gaar.
Halka milyan maaho, taageerahayga badankooda way imaanayaan, insha Allah.
Waa gartay. Xafladdii ugu shidneed.
Xafladda ugu shidneed noqon doontaa, insha Allah, haddaan noolnaha waaye.
Daawadayaal, Shuushu Cabdalla ayaa barnaamijka caawa marti noogu eed. Saaxiibkiina Catooshara, Durdur Media nagala socoteen, cameraman Gaduudow. Wixii tale iyo tusaale iyo dhiirigelin waa xaggiina. Intaas ayaan jecelnahay inaan barnaamijkeena kusoo gabagabayno. Waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelya. Hala kala kici like-ta, share-ka iyo commentiga qurux badan hala soo qoro ayay idin leedahay boqorada. Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin. Waxaa ila jooga dhiirigeliyaha dhalinyarada TikToka, Cabdalla Roy, oo asagana caawa waraysiga qayb ka ah. Soo dhow.
Waa dhowahay Catoosh, Durdur Mediana waa ku dhowahay, maasha Allah.
Ay waxaa tahay dhiirigeliya dhalinyarta TikToka dhiirigeliya. Beryaan waxaa aad u soo batay dhalinyarta TikToka ku soo batay iyagoo waxyaabo aan indhaha u wanaagsan soo bandhigaya. Maadaama adiga aad dhiirigeliyaha tahay, maxaa fariin u diray?
Iyo waxaan leeyahay horta dunidan waa laga tagaa marka ugu horeyso. Tan labaad waxay tahay dadka qaar si caadiya u nool yihiin, si caadiya dadka ugu jiraan. Qofkana markuu nolosha caadiga uu ka tago wuxuu noqonaa qof xisaabtaba. Maanta timeka waa is unique resource. Maanta waa wax keliya aadan booskiisa ku hayn karin. Uu dhaqaaqa waqti walbana dee yani wuu socdaa. Marka waxaan leeyahay si wada jira waxaan leeyahay intaad noqon laheedeen lax aana noqda dhammaantiina libax aamusan. Haddaan dadka wax wanaagsan u gudbinayn, hadday fani ahayn, hadday qofku wax dhiirigelin uusan u ahayn, inaad soo gudbisaaba qalad ay kugu tahay isleeyahay.
Cabdalla Roy, adiga TikTok waa ku jirtaa, barnaamijyo wanaagaa soo bandhigtaa, dad badanaa kugu xiran. Dadka qaar ma aaminsana hadday wanaag sameeyaan inay taageero badan ay helayaan. Adiga arrinkaa maxaa ka leedahay?
Aniga waa khilaafsanahay arrinka. Anoo muddo kooban yani TikTok ku jiro waxaan sameeyey intaasoo yani kun oo follower, 600,000. Maanta waa wax yani aad u badan, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay dadka qaabka ula imaatid hadday wanaagsanaato misena yani ay ka helaan, yani way kula joogi doonaan, wayna kula follow garayn doonaan. Marka wanaaggana dee waa wax ugu wanaagsan oo maanta qofka wax ku gaari kara.
Haye, adiga TikTok waa isticmaashaa, maxaa soo bandhigtaa?
Iyo sidaa sheegtaba, ani barnaamijyada dadka waxtar u leh, haddii qofka faa'iido u tahay iyo labada badaaroodba anfacaysa, inta badanaa soo gudbiya barnaamijyada soo gudbiya.
Waxaad tahay wiil dhalinyar ah, TikToka isticmaala, barnaamijyo wanaag ah soo gudbiya. Dhalinta qaar oo fikradaha qaldan ka aaminsan TikToka maxaad kula talinay?
Niyo horta TikTok muddo ka hor waxaa la isdhihi karaa yani wuu xumaa, laakiin hadda dadkii wanaagsanaa oo dhana imaaday. Waxaa isdhihi karaa qol labadaba aad ka heliso, haddaa wanaag rabtid iyo haddaa xumaan rabtid, labadaba midkaa rabtid aad ka helisid weeyaan. Marka labadaba way taalaa dhihi karaa TikTok.
Ugu dambayn dhalinyarta maxaa ku dhiirigelinay?
Waxaan leeyahay nolosha qofka bini'aadmiga ah waxaa u qurux badan, waxaana ugu muhiimsan waa dhalinyaro. Maanta waxaa ku leeyahay Ilaahina wuxuu leeyahay de wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Qofka bini'aadmiga ah uma sugnaanin ilaa wuxuu shaqaysta maahane. Maanta Abwaandhux Laabsalaan wuxuu leeyahay qofna dunida muu dhalan asagoo haldooro dadka wada qiraayo xiran duubka sharafte, waxa ruux ka dhiga dayax duni wada iftiinshaa, dadaalkiyo aqoontuye hankuyo dib kuu dhigin. Intaasaan leeyahay, hankaaga wax ku noqon kartaa. Maanta haddaad waqtigaaga ku xisaabtantid, waqtigaaga beeqaamisid, waa guulaysanaysaa. Marka waqtigiina ilaaliya.
Daawadayaal, waa Cabdalla Roy, dhiirigeliyaha dhalinyarada TikToka isticmaasha, islamarkaana barnaamijyo wanaag ah soo bandhiga. Durdur Media ayaa nagala socoteen. Waraysigeena caawa aad ayuu u shidhnaa. Saaxiibkeen Catooshira ayaa inala socodsiinayay. Dhanka iyo kaamirada waa Gaduudo. Waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.